War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa loogu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare. Waxaa la sheegay in guud ahaanba magaalada Kismaayo berri la qorsheynayo inuu ka furmo shir wadatashi oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu la yeelan doono xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in uu codsanayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe in xildhibaanada labada aqal iyagu ay yimaadaan si guud ahaanba looga tashto ama looga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee cakiranay, sidoo kale shirkii dhowaan uu isaga baxay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe markii labaad ayaa la xasuustaa in shir ka soconaya magaalada Muqdisho uu guud ahaanba isaga baxay kadib markii uu ku qanci waayay hanaanka uu soconayo. Dhinaca kale, markaanu eegno xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Puntland, ayaa iyaguna sida ay si lamid a maanta ka baxay magaalada Muqdisho, iyadoo guud ahaanba xildhibaanadan ay ku wajahan yihiin magaalada Garowe, halkaas oo iyaguna loogu yeeray shir wadatashi oo ay la yeelan doonaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni oo la ogyahay 2 toddobaad kadib Muqdisho inuu isaga tegay, Garowena ku laabtay, ayaa u yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka si guud ahaanba wadatashi ugula yeesho, si guud ahaanba xaaladan cakiran meel looga soo wada jeesto.